Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa saakay booqasho ku tegay xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Booqashadan waxaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku wehlinayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, xildhibaano ka mid a Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan xildhibaanada aqalka sare iyo wafuud kala duwan oo safarka ku wehlinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muhiimadda ugu weyn ee booqashada madaxweynaha uu ku tegay xarunta cisbitalka magaalada Garowe waxay ahayd mid uu ugu kuurgalayay xaaladda cisbitalka iyo bukaanada jiifa. Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa madaxweynaha warbixino ka siinayay sida ay tahay xaaladda shaqo ee cisbitalka magaalada Garowe, waxaana madaxweynaha uu mid mid u wareystay bukaanada jiifa cisbitalka. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu hoygiisa oo ku yaala magaalada Garowe uu ku booqday Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ka mid a isimada dhaqanka ee Puntland, iyadoo halkaasi uu ku sugnaa Suldaan Saciid Maxamed Garaase oo ka mid a salaadiinta dhaqanka ee Puntland. Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse ayaa hoygiisa kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoo mudane Farmaajo uu bogaadiyey booqashada uu ku tegay guriga Islaan Ciise. Xubnaha maanta uu booqashada ku tegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa ka mid a Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo isna ka mid a garaadada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo ay iskacan qaadeen madaxweynaha Soomaaliya, garaadkana uu ka mahad celiyey booqashada uu Farmaajo ku tegay hoyga garaadka. Guud ahaan marka ay soo dhammaato howlaha shaqo ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku joogo magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxa uu sii aadi doonaa qaar ka mid a deegaanada kale ee Puntland. Ha yeeshee madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee booqasho caynkan oo kalea uu ku kala bixiyo deegaano ka mid a Puntland wixii ka dambeeyey markii xilkaasi loo doortay. Cumar Soomane, wararka Universal, Garowe.